Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo maanta soo gaadhay magaalada Burco ayaa kormeer ballaaran ku sameeyey garoonka diyaaradaha magaalada Burco oo muddooyinkii u dambeeyeyba uu socday dhismaha garoonkaasi. Wasiirka ayaa waxa uu kormeer ka kooban yahay madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco. Kormeerkaasi kadib, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo shir jiraad ku qabtay gudaha madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco ayaa shaaca ka qaaday in si rasmi ah maalmaha fooda inagu soo haya si rasmi loo bilaabi doono garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco, gaar ahaana qaybta runwayga. Wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay muhiimadda uu garoonkani u leeyahay bulshada ka soo jeeda gobolada bariga Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan maanta ku nimi socdaal garoonkii magaala madaxda gobolka Togdheer Burco. Garoonkan oo muddo haatan hawshiisa iyo qorshihiisa aanu xukuumad ahaan gacanta ku haynay. Ilaahay mahadii, shaqo weyn ba halkan ka qabsoontay. Waxaan maqlaa dad badan oo had iyo jeer garoonkan hadal haya. Waxa weeye shaqada la qabtay iyo shaqada hadhay, waxaa runtii xaqiiqa in maanta ay badan tahay tala qabtay. Waxaa laga yaabaa inay dadka aanay u wada muuqan. Magaalada madaxda gobolka Togdheer Burco maanta waxay haysataa garoon iyo weel bay haysataa ay garoon ka samaysato. Dhulkiisii waa la boobay, waxna dad baa yeeshay. Muxuu ahaayey liidkaa dayuuraddu 30-ka mitira mooye wax ka soo hadhay ma jirin, xogaal baa loo ahaa. Dhul isku fadhigiisu yahay ilaa iyo 9 kilomitir iyo bar ilaa 10 kilomitir ayaa maanta xidhan oo xadaysan oo gacantii dowladda ku soo noqday, oo ah dhul loogu talagalay danta guud iyo madaarkii caasimadda gobolka Togdheer. Waa shaqo weyn weyn inaad meel wax ka dhisto ama aad wax ka samayso. Waxaa sees iyo gundhig u ah inaad horta meeshii aad ka samaynaysa hesho. Marka maanta waxaynu haynaa dhulkii oo diyaara oo xidhan. Waa ku hambalyeynayaa, waa ku bogaadinayaa bulshadii iyo dadweynihii dhulkaa wax sifa sharciga u mulkiyey iyo wax dhaxlay iyo wax iska qaatayba baneeyey ee nala garwaaqsaday, dantoodii guud nala gartay, waa u hambalyeynaya. Mas-uuliyadda dowladda ka saarana waxa weeye hadba sidii loo helo dhulbedel in loo siiyo. Dhulkaa dowladdu lacag ka bixin mayso, dowladdii dhul ma iibsato, iyadaa dhulka dowladdu leh. Laakiin wixii dhulbedelay leeyihiin dadkii sifada sharciga ku mulkiyey, hawshoodiina gacantaan ku haynaa. Hadda waxaanu bilaabaynaa markaa laba shaqaa qabsoomay. Gacanta dowladda in dhulkii lagu soo celiyo way qabsoontay, in la xadeeyo xayndaab iyo siliig lagu sameeyana way qabsoonto, lacag badan baa ku baxday. Waxaa oo ay iska kaashadeen dowladda iyo shacbigu intuba, oo aan ugu hambalyeynaya dadkii nagala qayb qaatay. Shaqadii saddexaad baa inoo dhiman oo ah in garoonkanu noqdo garoon sibidha oo uu iska bedelo garoon ciida. Garoonkani muhiimad weyn buu qaranka u xambaarsan yahay. Wuxuu ku yaallaa magaaladii sayladda xoolaha Somaliland iyo dalkii Soomaaliya la odhan jiray waagi horeba ugu weynayd. Muhiimad dhaqaaluu xambaarsan yahay. Wuxuu xundhur u yahay gobollada Somaliland ee bariga oo dhan. Muhiimaddaa weyn ee uu leeyahay darteed ayaa wasaaradda duulistu ay ahmiyad weyn u siinaysaa iyo mudnaan in garoonkan la sameeyo. Garoonnada dalka uma kala jeclin umana kala hormarino sida aan u kala jecel lahay. Xoog u saari mayno halkan garoonkan in ay tahay magaaladii madaxweyne Siilaanyo ama ay tahay magaaladii wasiirka duulista ay tahay, ma aha. Waxa weeyaan muhiimadaha kale aan idiin sheegaya ayaanu priority u siinaynaa. Dalka dowlad baanu u nahay, dhex baanu u nahay, ummadda inaan wax u qaybino baa mas-uuliyadda naga saaran si xaq soo hornay. Gobol walba waxaanu ahmiyad siinaynaa waxa uu mudnaan leeyahay, mudnaantiisa. Dalku isku baahi maaha. Gobol baa waxbarashadiisu hooseysaayoo prioritigiisa ama mudnaantiisu maanta tahay in waxbarashada laga taageero. Gobol baa caafimaadka u baahan maanta in xoog la saaro. Waynu ognahay gobollada qaarkood xaaladooda, waxba magac dhabi maayo. Gobollada qaar baa u baahan dekedo, qaar baa u baahan waddooyin oo maanta waddooyin waaweyne ka socdaan. Gobolka Togdheer mashruucani waa mashruuca ugu ahmiyadda weyn ee prioritigiisa maanta ah. Maamulkiisa gobolka, deegaankiisa, bulshadiisa, xukuumaddu intuba waxay u arkaan dhismaha madaarka Burco inuu yahay mashruuca ugu mudan baahiyaha gobolka Togdheer maanta magaalada Burco. Kuwa meelo badan ay ka xoqanayaan oo kalaa jira oo dowladda lafteedu ka fikiraysa in wax laga qabto, uu ka mid yahay muxuu ahaaye jeelkii baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah cusbitaalka iyo maarayntiisa iyo xal u helidiisa, hawl socodsiintiisa. Markaa wasaaradda duulistu waxay xoog saartay garoonkii caasimadda oo mudnaan weyn lahaa oo aanu ku saxnayn inaanu samayno. Waxaanu samaynay garoonkii isagana aanu dib u habaynay garoonkii gobol magaalada Berbera oo isaguna muhiimad weyn oo ganacsi xambaarsan iyo mid dhaqaale. Sax bay ahayd, garoonadii sibidhkaa bay ahayd, laba muhiimadood bay xambaarsanaayeen, sidaasaan u horumarinay. Maantana waxaan u aragnaa inuu kan yahay ka ugu mudan in loogu horumariyo. Wuxuu kulmiyaa Jamhuuriyadda Somaliland dhulkiisa intii badnaa oo dhan waa dhinacan. Marka inuu waraabiyo muhiimad weyn bay tahay. Waxaa laga soo socdaa marka Hargeysa laga soo dego, qofka muwaadinka Burco u dhashay wuxuu soo soconayaa 4 saacadood iyo marka waa muhiim inuu waraabiyo kuwa shisheeye, halkana ay hesho garoon loo isticmaali karo. Muxuu ahaa, waxaa laga yaabaa gobollada qaarkood in wakti ka yar lagu gaari karo. Qaran yar baynu nahay, dhaqaalihiisu yar yahay, aan mucaawano badan helin, gobol walba garoon sibidha kama samayn karo.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.